Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a xog laga helay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka jira in Ciro uu usii gudbayo Tel Aviv? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa safarka Ciro oo hadda si weyn warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolku ay u faaqidayaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo eedayn kulul u jeediyey madaxda ugu sarreysa Somaliland, isagoona dalbaday in cadaaladda la hor keeno askartii ciidanka Somaliland ka tirsanayd ee dadka ku dhex laayay gudaha magaalada Boorama. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta xiisad culus oo salka ku haysa mag Somaliland ay geysay magaalada Boorama oo hadda ka taagan gobolka Awdal. Xogtii ugu dambeysay ciidanka xoogga dalka oo dib ugu laabtay deegaanka Jabadgodane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaallo culus oo shalay kooxaha argaxiso halkaasi ay kula wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib baal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu xaqiijinayaan inuu safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, xilli xoga soo baxaya ay sheegayaan inuu uga sii gudbay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaas oo kulan kula leeyahay madaxda ugu sarreysa Israel oo ku jiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo Somaliland iyo iyaga xiriir uu ka dhexeeyo. Dalalka gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda hadda inay ku jahwareersan yihiin dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana qaar ka mid a warbaahinta gobolka iyo kuwa Carabtu ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar ku tegay Abu Dubay, isagoona uga sii gudbayay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Dhinaca kale, warbaahinta Carabta ayaa qoraysa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaas oo uu kulamo kula leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Si kastaba hatee, waxaa markaasi isu too taraya xogaha la xiriira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, halkaas oo kulamo kala duwan kula leeyahay madaxda ugu sarreyso Israel. Somaliland iyo Israel xiriir aad wanaagsan ayaa ka dhexeeya tan iyo markii dhowaan uu dhex maray heshiiska Israel oo ku aqoonsatay Somaliland, iyadoona sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku casuumay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu yimaado magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, isla markaana halkaasi kula kulmo madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo Israel si markaasi loo dhaqangeliyo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland Israel ay gaareen bishii Disembar 2025. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka gobolka ayaa u muuqda markaasi inay hadda si weyn uga taxadarayaan dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo, iyadoona si weyn ay isugu dayaan inay ka hortagaan qorshaha Israel iyo Somaliland. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayay xoguhu sheegayaan inuu fududeeyey safarka Ciro uu dhowr jeer oo kala duwan ku tegay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel, maadaama aysan diyaarad inta Hargeysa ka qaado Tel Aviv geynin. Ciro ayaa la sheegay inuu badanaa sii maro magaalada Dubai, islamarkaana duulimaad kale uu ka qaado si uu u geeyo magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Imaaraadka iyo Israel ayaa markaasi xiriir dhow ka dhexeeya, waxaana Imaaraadka lagu eedeeyaa inuu markaasi kala shaqeeyo Israel inay xiriir la samaysato Somaliland. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawadii, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba weshid xogaha iyo wararka halkan aan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ayaa eedayn kulul u jeediyey madaxda ugu sarreysa Somaliland, isagoona ku tilmaamay kuwa markaasi dadka reer Awdal ula dhaqmayo si aan muwaadiniin ahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal waxa uu si kulul uga hadlay markaasi mag shalay ay geeyeen madax ka tirsan Somaliland magaalada Boorama, taasi oo ahayd magta dhallinyaradii dhowaan ciidanka Somaliland ay ku xasuuqeen gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, islamarkaana ay sideen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo mas-uuliyiin kale. Magtani waxaa la sheegay inay gaaraysay ilaa 30,000 qofkiiba, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeestay qaar ka mida waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, kuwaas oo ku tilmaamay bahdil lagula kacay dhigooda. Waxay markaasi xuseen in aan la aqbali karin arrintan, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku dhaqmayso tallaabooyin guracan oo ka dhana xuquuqda dadka reer Awdal ay ku leeyihiin Somaliland.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu si adag uga hadlay dhibaatooyinka ciidanka Somaliland ay ka geysteen Boorame iyo tallaabada bahdilka ku ah reer Awdal ee uu qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu markaasi dalbaday in magta inay qaataan ay ka horreyso in lasoo qabto askartii dadka laysay iyo sidoo kale madaxdii amarka bixisay oo uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uuna markaasi sheegay in tallaabadani aysan ahayn mid caadi ah, islamarkaana ay bahdil ku tahay dadka reer Awdal, ayna sii fogeynayso tabashada beelaha Gadabiirsi ay ka qabeen Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay inaan tan loo dulqaadan karin, isagoona markaasi ugu baaqay dadka reer Awdal inay xuquuqdooda raadsadaan. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa horey eedeymo kala duwan ugu jeediyay madaxda Somaliland, taasi oo la xiriirtay dhibaatooyinka ay ka geysteen Somaliland gudaha magaalada Boorama, xilli hadda gobolkaasi uu wajahaya cadaadis iyo duulaan xoogan oo ay kusoo ekeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaas oo doonaya in gobolkaasi guud ahaanba laga saaro gacanta Somaliland. Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wada qorshayaal waaweyn oo la doonaya in gobolkaasi looga saaro gacanta Somaliland, waxaana gudaha gobolka Awdal ka socdo dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ka dhana Somaliland, iyadoona dhowaan qaar ka mid ah madax dhaqameedka Gadabiirsi ay ku dhawaaqeen in ay markaasi samaynayaan jabhad kasoo horjeeda Somaliland si goboladaasi looga saaro. Somaliland ayaa dhankeeda isku dayeysa inay xaliso, hase ahaatee tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland ee ku aada dadka reer Awdal, Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku sifeeyey kuwa sii fogeynaya, islamarkaana waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay hadda xal ka gaarto dhibaatooyin ka taagan gobolka Awdal, haddii kale laga dooni doono meel ka fog Laascanood. Ugu dambeyntiina, ciidanka dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay deegaanka Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib dagaallo culus oo shalay halkaasi maleeshiyada Shabaab ay kula wareegeen. Maleeshiyada Shabaab ayaa weerar ballaaran shalayto aroornimadii kula soo kalahay fariisimihii ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaankaasi, waxaana u suurta gashay inay si kooban gacanta ugu dhigaan fariisimihii ciidamada ee deegaankaasi. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka militariga Soomaaliya oo dib loo abaabulay ay weerar rogaal celina ku qaadeen deegaankaasi, islamarkaana dib ugu qabsadeen dhulkii laga qabsaday. Ciidanka xoogga dalka iyo maleeshiyada Shabaab ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku wada sugnaa deegaanada u dhow magaalada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo la sheegay markaasi in maleeshiyadu ay culays xooggan soo saartay. Shabaab ayaa shalay subax weerar qaraxyo ku bilowday kusoo qaaday fariisimihii ciidamada dowladdu ay ku sugnaayeen ee deegaanka markaas Jabad Godane ee duleedka Warshiikh, iyadoona ujeedku ahaa inay si buuxda u qabsadaan Jabad Godane. Ciidamada oo ka warqabay in maleeshiyada Shabaab ay doonayso inay jarto wadada xeebta ee isku xidhiirsa gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho ayaa guluf xoogan ku soo qaaday, kadibna dib ula wareegay fariismahoodii. Ciidanka dowladda ayaa isku fidiyey dhul ballaaran. Mar ciidanka dowladda ee soo qaaday weerarka rogaal celinta ayaa isku fidiyey dhul ballaaran, iyadoona ciidamadu ay howlgallo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan degmada Warshiikh oo kooxaha argagixisu ay ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay soo bandhigtay meedeed iyo rag nolosha lagu qabtay, kuwaas oo sheegtay in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaa koy wararkaad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, waa kaga mahad celinaynaa daawade sida aad ugu xiran tahay xogaha iyo warbixinada halkan aan kusoo gudbino.